Guulaysataan, tusaale, waxyaabo kale idiin sheegaya, waxyaabo kale muhiima idiin sheegaya. Haddii xitaa dagaalka aad ku guulaysataan oo dagaalkaa bariga aad ku guulaysataan oo aad ku gacan saraysaan, waxaa 100% hubaal ah in Jabuuti ayna kaga soo dhifan doonto xagga, oo ciidanka Jabuuti ay dagaalka soo geli doonaan, oo xaqiiqo ah, oo ilaa Ceel Sheekh ay iman doonaan, ilaa Ceel Sheekh bay iman doonaan. Yani waa xaqiiq, waa qorshaha degan weeye. Maanta marka waxyaaba waxaa jira Somaliland maanta caawin karaya. Waa number one, Jabuuti cadowna way leedahay, saaxiibana way leedahay. Cadowga Jabuuti ugu daran ay leedahay waa Eritrea. Waxyaabaha maaragtay Eritrea markaa aad arkaysa waxa weye, Eritrea isma jecla Jabuuti iyo Eritrea iyo isma jecla maaragtay Eritrea iyo isma jecla maaragtay bahalkii qoladan Itoobiyaanku isma jecla. Abiy Axmed hadduu ogolaaday in uu Xasan Sheekh faraha uu ka qaado oo diblomaasi ku taageero, maxaa inaga noo diiday Eritreana la xirano? Eritrea weliba diyaar bay u tahay, macnaha yani diyaar bay u tahay Eritrea. Xasan Sheekh hadda iskuma fiicna, sidii hore iskuma fiicna, maadaama Xasan Sheekh uu hoos galay, mataqaana bahalkii uu hoos galay, Abiy Axmed uu hoos galay, iskuma fiicna, iskuma fiicna. Marka in safaaradda Eritrea loo furo, lasoo dhaweeyo weeye oo saa la sameeyo. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Africa, yani wadamadan Geeska Afrika ah, in wax lagu yeesho baa wanaagsan, in wax lagu yeesho baa wanaagsan. Waxyaabaha ay dowladdeena hadda waxyaala ka hadla waxaa ka mid ah albaab amni oo weyn baa Soomaaliya.
Maasha Allah, Shaashadda i weyne.
Warkaadi war kaa dhex gala halkan iyo waxa weeyaan horta siyaasadda Eritrea iyo
Axmed Bashiir waa nin Ethiopian ee ogaada.
Baad dhegeyso, eeg, Eritrea iyo Somaliland
Shaashadda i weyne, maasha Allah.
Somaliland irihaa iyo Ethiopia waa laba dal oo sina u kala maarmin. Hadda adigu ma waxaad leedahay afarta albaaba Ilaahay nagama xidhay, aan iska xidhna? Haddaad leedahay waa aqli, laakiin aqli maaha aqliga aad hadda sheegaysid, waayo Soomaaliya aad isku xun tihiin, sidii kaleba qiriqiir baan ku jiraa, annagii oo Itoobiyana halgamayna oo diidan Somaliland inaan la taabsan. Adigu kolkaad leedahay Eritreana han keeno, Jabuutina ay kugu xun tahay, Soomaaliyana kugu xun tahay, Itoobiyana aad isku xumaysid, kolkaa shacabka ma inaad naarta gelisaad rabtaa adigu?
Axmedow, Walaal, horta
Maya. Ambassador, laakiin dowladdan cusub iyo Ethiopia albaabada ka xidhatay sidaa oh sorry.
Ethiopia, walaal, Ethiopia shalay Siyaad
War arrintaasi ma jirtaa la yidhi, bal horta iska hubsada, Ethiopia albaabada mana laga baxsan.
In adeeray laakiin maqaamkii lagu wada hadli jiray dowladdani way
Siyaad Barre Siyaad Barre Siyaad Barre
Horta ha dhameeyo injineerku, isuga injineerku ha inoo dhameeye.
joojisay.
Horta Siyaad Barre iyo mataqaanaa Mengistu Xaile Maryam waa idinkii ogaayo, si aroortiiba ku yiri waa inaa waddanka ka baxdaan. Jabuutina markaa Siyaad Barre la socotay oo waad ogeydeen. Nimankan hadda aad hadlaysaana iyagoo jabhad ah oo jabhad dowladda Siyaad Barre la socota bay dagaalamayeen, way dadka leynayeen, taana waad ogtihiin. Saddexdan furmoodee hadda aad ka baqaysaan shalay way idinku furnaayeen, idinku intan ka tabar yar.
Laakiin injineer, eeg hadda wuxuu ku eeg, inagu weli Ethiopia miyaynu kala xidhiidh furanna? Ethiopia miyaynu kala
Etoobiya waxyaabahan iminka Sool ka dhacaya iyo maaragtay si toosa ayay hadda Xasan Sheekh ula xiratay, yani
Way
Somaliland iminka madax Madaxweynaha Somaliland ma dhicin madaxweyne Ma dhicin madaxweyne Somaliland ay dooratay oo aan wiig iyo bar gudaheed Etoobiya ku tegin, ma dhicin.
ogyihiin, way ogyihiin. Albaabadu ka xidhay. Albaabadaaba ka xidhatay dowladdan cusub, dee albaabaday ka xidhatay.
Horey umay dhicin, ma garanaysaa? Horey umay dhicin. Marka in siyaasadda arrimaha dibadda in wax laga bedelo oo.
La dhaqdhaqaajiyo way fiican tahay. Maaragtay, sida la ii sheegay anu madaxtooyada warkan ka hayo waxa weye dhowr jeer bay dalbadeen inay Etoobiya u safraan. Qolada Itoobiyaanku mar kasta waxay leedahay waa idinku soo warcelinaynaa, waa idinku soo warcelinaynaa.
Okay, injineerkow, hadalka adaa sii wata.
Waan soo xiray anigu imika haddii qofka su-aal hadda i weydiin.
Okay, so wallahi su-aal muhiimaan sir weydiiyey, laakiin su-aasha way
Weydii, waa caadi, waa caadi, way weydiin kartaa.
Wayba iga baxsatayba, way iga baxsatayba. Okay, bal waxaan siinayaa suldaanka ummadda. Waan soo maaxanayaa su-aashii, waan xasuusan doonaa. Bal caawa arrintu way culus tahay, waana wiikaan dee, waa lama kala tagaan. Injineer, ha tegin dee haddaan hawlo kala jirin oo aadan wara kole waana
Horta bulshada reer Somaliland anigu fariintaan u sidaa waxa weeye, bulshoy, waynu sugaynay inay Soomaaliya dagaal inagu soo qaado.
Dowladda Taiwan, bal dowladda Taiwan maxay ku deeqday? Dowladda Taiwan.
Waan ka hadlayaa ii kaadi. Waynu sugaynay inay Soomaaliya dagaal inagu soo qaado. Waa wax loo joogay oo la sugayay weeyaan. Ha qariibsanin. Waxa weeye mataqaanaayey, ha la yaabin, ha isdiidsiinin. Bulshada ku dhaqan Ceeri Gaabo, bulshada ku dhaqan Burco, bulshada ku dhaqan Gebiley iyo Hargeysa iyo Berbera, bulshada ku dhaqan Wajaale, bulshada ku dhaqan waxa weeye mataqaana guud ahaan Somaliland, fariintayda ku socotaa waxa weeye dagaalkii la sugayey ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex marayay waa inahayaa. Haddaad isdiidsiin lahayd, haddaad ganacsato tahay, hadday caloosha kuu fiday 30kii sano u dambeeyey, haddaad waxa weye cumaamad iyo iska qaadatay, waxa weeye waa inahayaa dagaalkii, waa inahayaa. Dagaal innaga inooma cusbaa. Inaynu dagaalka ka yara seexanay oo in muddo ah ka nasanay oo aynu iska culimo iyo qalin iska qaadanay oo waa wax jirta, laakiin dadkeenu iyagoon dagaalyahan ahayn ba dagaalka lagu khasbay inay bartaan waxa weeye mataqaanaa.
Suldaankow, walaal, In yaraan kaa dhex galo, in yar iga raali haw walaal.
Inaadeer waxba ha iga dhex gelin, mudka iga gal.
Maya, maasha Allah, waxuu yar sheegay, iga raali haw. Walaal, maasha Allah, waxaad hoos baan idinka soo degayaa. Yaara inanta la yidhaa inoo soo saar, hoostan ku yar sugayaa. Yaara inanta la yidhaa waa inan muhiima, inoo soo saar oo wax badan inoogu soo kordhinaysa.
Waayahay, Yaara soo qabo. Yaara waa inanteeni weye, waa inan gedi buursiya oo Somaliland dara. Dadka qadiyad dadka qadiyadda ku fog tahay weeyaan.
Hadday joogto
Soo qabo. Waxa weeye dagaal innaga iyo Soomaaliya ina dhex mara waa wixii Soomaaliya ay usoo guurguuranaysay 30kii sane u dambeeyey. Waa halkii nolosheennu ay ka bilaabantay. Haddaynu nahay reer Somaliland, halkii nolosheennu ay ka bilaabantay baa wuxuu ahaa dagaal innaga iyo Soomaaliya ina dhex mara. Inay soo noqonaysana cid ay ka qarsoonayd ma jirto. Marka waxa weeye, haddaad tahay nin maanta ardaya ama dugsi hoose dhexe dhigo ama dugsi sare dhigo ama jaamacad dhigo ama masaajid ka adin ama sheekh ahaw ama macallin ahaw ama waxa weeye mataqaanayey waxa weeye xil hay ama waxa weeye ganacsato noqo, dagaalkii Somaliland iyo Soomaaliya wuu inahayaa. Intaa horta waa inaad liqdaan. Waxa la yidhaahdo waraaba utaag way soo dhammaatay. Laascaanood iyo Puntland iyo sheeka waraaba utaag iyo way soo dhammaatay. Soomaaliya ciddii doontaaba dabadaha kasoo riixdo, dowladdii doontaaba dabadaha kasoo riixdo, Soomaaliya waxay diyaar u noqotay stagekii ay qaab dagaal inoola dhiilgarayn lahayd bay diyaar u noqotay. Innagu waa inaan diyaar u noqono stagekii aynu Soomaaliya kula dhiilgarayn lahayn, qaab dagaal aynu kula dhiilgarayn lahayn.
Injineer, waxaan u sheegay, waxaan leeyahay suldaanka ummadow. Yes, Soomaaliya inay dagaal soo qaaday oo inagu soo qaaday oo beri oo ilaa iyo dagaalkii Laascaanood iyadu haysay waynu ognay, iminkana ay si toosaba u cadaysatay. Okay, wax kasta eeg, inagu shacab baynu nahay, dowladeennu iyadaa fulintii ah, halkay inagu hagtaynu inagu u diyaarnahay.
Dowladeennii ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqi kama muuqdaan, xitaa bal ese dadkiibayba hubkii ka dhigaysaa. Yacnihii markaa miyaynan arrintani kaaf iyo kala dheeri ahayn? Balsaynu u akrinaa dowladdeena.
Waxa weeyaan dowladda iyo xikmadeeda iyo farsamada ay ku timi iyo siday u shaqayso, anigu nin diidsan baan ahay oo aad baad uga dhargsantay, maasha Allah. Aragtiday ku timidna aragti bulshadeennu ku kala qaybsan tahay bay ahayd oo anigu kuwan imika adigu adaaba dowladda ugu yeedhayay, anigu waxaan u aqaan neefka marka la qalayo gacmaha waxa weeye lugaha ayaa la qabtaa. Inta labada afarta lugood la qabto baa dhulka lagu xajiyaa, isaa lugta lagu qabtaa. Ninka bari jooga ee seven colaadeed galay ee qoriga lala hortaagan yahay ee laleeyahay qorigii aad isku difaaci lahayd keen, anigu waxaan u arkaa neef la qalayo oo lugaha la qabanayo ayaan u arkaa. Marka waxa weeye de ninkaasu haddii uu qoriga dhiibo, cawaan cawaan dhalay weeye. Qori dhaqaalaha kaaga baxay aad og tahay, farsamada aad ku haysa aad og tahay, waxa aad u qaadatay aad og tahay. War ma wixii aad u qaadatay baa joogsaday? War ma ninkii kula dagaalamayay baa dagaalkii ka tanaasulay? War ma Soomaaliya Somaliland aqoonsatay? Waxa aad u dhimanayso waad garanaysaa, yaan cidlo lagaa helin. Ninka Somaliland jooga ama Hargeysa ha joogo ama xukuumad ha matalo ee kula qoriga keen, waa nin ugu talagalay inuu lugaha ku qabto oo lagu qowraco. Xukuumaddani waxay noqon doontaa wax dhexdeenna ku baaba'da. Haddaan kuu sheegaya, waxay siday inoo dhex carcararayso waxa weeye kala diday noqon doontaa. Laakiin inagu sidii laynagu yaqaanay baynu u diyaar garoobeynaa. Afarta kaarna koona iyadoo laynaga soo maray oo degma Laascaanood iyo degma Booramaba ay dagaalka taageersan yihiin, ay dagaalka taageersan yihiin oo innaga iyo Ilaahay ay noqotay bay waxaynu samaynay uu Ilaahay ogaa. Laakiin maalintaa dagaalka ayaa ku jiray weeye su-aashu. Maalintaa sheekh iyo shariifba dagaalka waa lagu jiray, sheekh iyo shariifba dagaalka waa lagu jiray.
Bal ii kaadi. Ilaaban ku dhaarshay.
Maantana waxaa loo baahan yahay.
Haashim baa ii kaadi, Haashim baa halkaa hoose fadhiya. Haashinow, caawo kale waa laguu baahan yahay. Dhulbahanta dhulba may adigoo yaaray joog, Dhulbahanta iyo riwaayad baad ka sheekaynaysaa. Iyo waxaan loo baahnay ma yaaray joog, yaaray maxaad u degtay? Caawa soo kor, dowladaadii baa laga hadlayaa xaaladda habeen dhaweed waxaad ku dhaaranaysay Xamse ma imanayo, waxaan riwaayad bay tahay. Soo fuul caawa, su-aalaha halkan ku yaalla ku soco inaadeer.
Waxa weeye
Boinkana gal, boinkana gal, get point.
Waxa weeyaan anigu niyow dadka qaar waqtiba kuma bixiye. Waxa weeyaan reer Somalilandow, anigu qodobkan caaweydii sidaa waxa weeye, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, haddii aad dad wax kala garanaya tihiin, hadday maskaxdiinu soo jeedo, haddaad miyir qabtaan oo dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina jeceshihiin oo inaad badbaado noolaataan ood gobonnimo u noolaataan rabtaan, waxaad joogtaan 88 baad joogtaan 2025. Waa inaad qudh iyo qabiilaba waa inaad u diyaar garowdaan dagaal, dagaal, xarb waa inaad u diyaar garowdaan, xarb waa inaad u diyaar garowdaan. Anigaygan idinla hadlayaa wadankii baan tegaya. Anigaygan idinla hadlayaa 3 habeen kadib wadankii baan idinkala soo hadlaya, ayaa idinkala soo hadlaya. Waxa weeye qorigii aabbahay ku dagaalamay.
Yaara way degtay, waan marka meel u banaanaato.
Qorigii
Anaa u degaya.
Waayo, u deg, u deg walaal.
Qofku hadduu degayo isagoo aamusana iska degay inaadeer.
Yaara waa inan yaroo mutacalimad hoo.
Waxa weeyaan
Hahe, okay.
Qorigii aabbahay ku dagaalamay ayaan waxa weeye Hargeysa yaalla, qorina qori kalena waan iibsanaya. Nin waliba ama Hargeysa joog ama Gabiley joog ama Burco joog ama meeshaa doonto joog, dagaal gaan ka gaana ha loo diyaar garow haddaad Ilaahay taqaanaan weeyaan.
Eeg, waxaan kuu sheegaya wasaad sheegayso inaadeer dagaalka edh markii dagaalka aynu nafya maal de waxaynu lahaynba aynu ka baxnay, inagoo cagacad dalka aynu ka baxnay. Dagaalku kan maanta weliba wuu ka ballaarnaa, wuu ka geesa badnaa. Naf iyo maal, adduun wixii aynu lahayn dee nafihii uun baynu kala baxnay, waynu ka dareernay, haddana dalka waynu dhacsanay. Maantana waa dabi xorayn labaad, laakiin nasiib wanaag maalintaa dadkeennaa jahaysnaa, maanta xukuumadda inoo fadhidaan dadkeennii jahaynaynin. Anigu waxaan odhan lahaa, anigu waxaan jeclay hadalka inaynan jiidjidin, aynu boynka taabano. Anigu waxaan odhan lahaa dalka Afgembi military ha lagu qabto dalka, xaalad military, militarigu dalka ha la wareego. Anigu yaan odhan lahaa nin allaale, nin allaale ninkii waxgarad ee xaalad military soo maray ee maanta xooglina ha iska xaadiriyo xeryaha militariga dalka, xaalad military ha lagu qabto. Maaha tan maanta midaynu dalku halaysano, waa aniga aragtidayda. Marka good point, maanta o dhan hadalkaa jiidjiidin.
Ma waa qodob weeyaan, waa qodob weeyaan. Anigu waxaan taaganahay dowladdan fadhiidka ah laga arrinsado. Waxaan taaganahay dowladdan baaban anigu aaminsanahay inayna dhexdeenna kuma badbaadaynba. Ciidan, wax ciidan la yidhaahdo unbaa badbaadaya Somaliland. Qof qori sita oo dagaalamaya oo wax iska celinaya, 1 milyan oo qof oo qori sita oo dagaalamaya oo Chinese unbaa waxa weeye Somaliland ku dhex badbaadaya. Dowladiyo waxaan ba anigu waan soo dhaafay, macal shacab, macal ganacsato, macal culimo, halkaasay baashu maraysaa. Waxa weeye dowladdani inaad ernacasnimaynala dul joogtaa waynu ognahay. Dadkeennii bay waxa weeye u diyaarinaysaa birayn iyo in la qalo. Micnaha ay inoo dul joogtaa maanta ma jirto. Waxa la yaala waxa ay inagu matasho ama waxa weeye ay inoo tarayso ama ay soo kordhinayso ma jirto. Dowladdu waxay u dhisan tahay inay difaacdo jiritaanka ahaanshiyaha eseniska Somaliland. Shaqadeedii ma hayso. Maxay ii dul fadhiyeysaa markaa dowladdu? Waxay ii dul fadhiyeysaa aniga inay waxa weeye gacmaha iyo lugaha iga xidhxidhay ii dul fadhiyeysaa miya? Oo anigu doqon baan ahay miya? Ma ninka midida lagu soo wado ma yihi miya? Ima dul fadhiyeyso. Maasha Allah, baysiga hadalkayga cid waliba way fahmi kartaa. Marka micnahaan hadalka u balballaadhiyaa ma jirto. Waxa weeyaan diyaar garooba niman yahow, niman yahow, diyaar garooba. Dadka lacagta haya, dadka dhaqaalaha haya, dadka damiirku ku hadhay, hadalkii ugu muhiimsanaayad caawa maqashaan waa intan: diyaargarow, dagaal u diyaargarow. Haddaad dalka dabadiisa uga maqan tahay, gudaha dalka kaale. Haddaad dhaqaale meel ku og tahay, soo qaado, qori ku bedelo. Dhaqaale wax kuu taraya ma jiro, qori baa wax kuu taraya, rasaas baa wax kuu taraysa, inaad dagaalantaa wax kuu taraysa, dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacdaa wax kuu taraysa, dagaal afarta kaarna koonana inaad u diyaargarowda wax kuu taraysa. 1 milyan oo qof oo qoriya sitaa innaga wax inoo taraya caawo, wax kale waxba inooma tarayaan. 1 milyan oo qof oo furintii furantaba 10,000 ay iska xaadirin karaan ayaa waxa wax inoo taraya, wax kale wax inooma tarayo. Inaan hadalka dul marmarna maaha. Ciidan iyo military waxa weeye mataqaanaa ay dowladi leedahay iyo waxaa maaha. 1 milyan oo qabiila oo qoryahooda sita oo furin kasta toban toban kun oo qof uga xaadiri kara ayaa waxa weeye wax inoo taraysa. Marka cid waliba ha diyaar garowdo, reer waliba ha diyaar garoobo, reer waliba halkiisa ha ku diyaar garoobo. Reerowna qoryahaaga ha dhiibin, reerowba qoryahaaga ha dhiibin. Wax dowlad laydhaa iyo wax military laydhaa waxa waxba kama jiraan. Qaabkii aynu 88 ragga uga adkaanaynay baynu ayaynu ku shaqaynaynaa. Wax kale inagu qaaciido kale kuma liibaano. Dowladdan iyo waxani waa waxa laynoo soo dhex maro. International community-ga waxaan leenahay 2 sanaan waa laan, 2 sano kadib haynoo ahaato, 2 years kadib haynoo ahaato. Waxaa halis ku jirta jiritaankaygii. Hadalkana waa ka baxay.
Insha Allah ma ku socdaa? Bal anigu waan ka baxayaa, waa niga bixi.
Maya master, mar hore dee, mar horena waan ku Dhegeysanaya.
Haye. Haye, qaada, haye.
Yaara, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, hadalku waa biyo kama dhibcaan.
MBCO Please ii kaadi MBCO. Inankaas Axmed Bashiir waa nin Somaliland taageera, markaa Ethiopiana. Markaa daaya hadalka, isagu ha qaato. Marka dambe isagu wuu seexanayaaba, hadduu doon wuu ka dhacaya, kaliya ha qaata intaa.
Okay,
Laakiin dee air force-ka noogamaad warramin diyaaradahaas. Waxaas ma fake news ba mise waa wax jira?
In adeer maya, waa wax jira. Magaalada Hargeysa yaalaan. Taas waa aeroboortkii magaalada Hargeysa. Dowladda Taiwan baana iska leh. Berri baana lala kala wareegaya sida anigu aan warka ku hayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan baana Hargeysa imanaya. Si waxa weeye caadiyo shaashadaha ka muuqataana loola kala wareegaya, laakiin diyaaradahaas Hargeysa yaalaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaye so Axmed Bashiirow, soo koobo hadal. Dadku waa fara badan iyo caawana xasaasada kacsan waad la socota qolka.
Ka xidho qolka garaaca.
Kuma baraagaya anigu, wax yar umaan ka hadlay. Anigu horta waxaan leeyahay Somaliland horta maanta dee.